Waayo, ducaau dukhuuli lmasjidi. Haddaba markaad gurigii ka soo baxday, Ilaahay baad soo xusay. Intii aad dhexda markaa soo maraysay, sidaasaad markaa nuur calaa nuurin baad ahaydoo nuurkaasaad Ilaahay weydiisanaysay. Maxaad markaas odhanaysaa? Acuudu billaahi alcadiim, Ilaaha weyn ayaan magangelayaa, wa biwajhi alkariim, wejigiisa kariimka ayaan magangelayaa, wa suldaanihi alqadiim, iyo awooddiisa horraysay, min ashaytaani alrajiim, waxaan ka magangelayaa shaydaanka markaa rajiimka ah ee Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa warinaya, qeybta sanadka xadiidkuna waa saxiix. Waxaa kaloo odhanaya: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa, wasalaatu, ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam ha ahaato. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahayow albaabada naxariistaada Ilaahayow ii fur, ayuu odhanayaa. Xadiidka kan waa dhowr qaybood. Bismi illaahi wasalaatu intaa Ibnu Sunni ayaa warinaya oo Camal Yowm waleyla ku warinaya, Sheekh Albanina xasan ayuu ku tilmaamay. Wasalaamu calaa rasuulillaahi intaana Abu Daawuud baa isna waa saxiix. Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika intaana Imaamu Muslim iyo ayaa markaa leh. Riwaayada markaa Ibnu Maaja, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika, Sheekh Albaniga shawaahideeda ayuu markaa ku tasxiixinayaa. Qeybtaa hore ee ducadaa hore ama yacni isticaadada iyo magangalkaa hore ee aynu nidhi markaas waxa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud baa warinaya, Sheekh Albanina markaa wuu tasiixinaya. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas baana laga wariyey. Waxaanu leeyahay Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas annahu sala allahu alay slam kaana idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, bimacnaa markuu galayo, wuxuu odhanaya: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Maxaa weliba la socdaa? Taasoo weliba dee ila masaajidkii baad gelaysaa, si aanu kuu waswaasinin, si aanu cibaadada iyo waxa aad gudanayso aanu riyaa iyo istus iyo balaayo kale kaaga ridin, ayaad markaa shaydaankii halkaasaad kaga soo xayndaabanaysaa oo iskaga soo reebaysaa. Haddana maxaad ku helaysaa? Shaydaankii waxaa kaloo odhanayaa: xufida minii saa'ir alyowm, yacni maanta waa layga ilaaliyey buu leeyahay, maanta inteedii kale ama dhammaanteed waa layga ilaaliyey ayuu odhanayaa. Marka ilaalintaa ayaad ku helaysaa. Oo markaa waxa weeye acuudu billaahi, Ilaahay baa magangelayaa, allihii alcadiimi ee weynaa ee cadame iyo weyni ku sifaysnaa ee wax ka weyne aanay jirin, daatadiisa wax ka weyni, sifaadkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa wax ka weyne aanay jirin. Wa biwajhi alkariim, Ilaahay wejigiisa kariimka ah ee wanaagsan ayaan Ilaahay magangelayaa. Wejigu wuxuu ka mid yahay sifaadda Ilaahay ee daatiga ah ee u sugan, sida Ilaahay maqalkiisa iyo araggiisa oo kale. Waxaynu u sugaynaa markaa Ilaahay weji isaga u cunama oo aan wejiyadeenna oo kale ahayn ayaynu Ilaahay u sugaynaa. Markaa wejiga Ilaahay ee kariimka ah ayaan magangelayaa. Kariimka markaa dee khayr oo dhanka kulansaday ayaa la yidhaha. Wejigiisa kariimka ah markaa qiimaha iyo sharafta leh iyo quruxda leh ayaan magangelayaa. Wa suldaanihi alqadiim, iyo suldaankiisa iyo awooddiisa horreysay, ila Ilaahay dee gadaal kamuu awoodeysan, weligiiba awooddiisa awood qadiima ayuu Ilaahay lahaa. Awooddiisa qadiimkaa magangelaya min ashaytaani alrajiim, shaydaanka markaa la fogeeyey ee laga fogeeyey markaa khayrka ayaan markaa iyo naxariista Ilaahay ayaan ka magan gelayaa. Dan kale waxa weye bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Taana markaa axaadiid fara badan ayaa tilmaamaysaa, oo Ibnu Sunni oo kale Anas Ibnu Malik buu ka warinaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sala la alay slm ida dakhala almasjida qaala bismi illahi allahuma salli calaa Muxamadin. Markuu masaajidka soo galo, bismi illahi allahuma salli calaa Muxamedin buu odhan jiray. Waxaa kaloo Ibnu Sunni iyadana warinaya oo Abu Hurayre uu ka warinaya inuu rasuulku yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid falyusallim cala nabiyi, nabiga ha salaam, walyaqul allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahay ow albaabada naxariistaada ii furna ha yidhaahdo. Sidaasaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Uu amarka inoogu siiyey. Lafdi Abu Daawuud leeyahay baa isaga Abi Xumayd laga warinayo: idaa dakhala axadukum almasjid falyusallim cala anabiyi, ha salaamo, uma liyaqul, ha yidhaahdo: allahuma iftax lii abwaaba raxmatika, ilaahu albaabada naxariistaada ii fur, ha yidhaahdo. Waxaa kale oo markaa iyana uu tilmaamaysay riwaayo kale, xadiid kale oo markaa isagana Ibnu Maaja uu leeyahay, Sheekh Albanina uu tasiixinayo, Faatima binti Rasuulillahi laga warinaya, waxaa leedahay: kaana rasuulullahi ida dakhala almasjid yaquulu: bismi illahi wasalaatu calaa rasuuli illahi, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika. Sidaas ayuu odhanaya o Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayey. Xadiidkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa inay markaa mashruuc tahay amaba ay sunno tahay in shaydaanka markaa laga magan galo, weliba gaar ahaan markaa uu qofku masaajidka soo galayo inuu Ilaahay markaas ka magan galo, waayo shaydaanku waa cadow Ilaahay, ciidamadiisa ayuu isugu keenayaa qofkan tukanaya, qofkana rabbigii ayuu munaajaad iyo faq kula jiraa, taas ayuu markaa ka mashquulinayaayo si aan salaadiisa waxba looga qorin. Markaa waa inaad ka soo magan gashaa. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa dee weji Ilaahay markaa u cunamay isaga oo loo sugayo oon taxriif iyo tacdiil iyo takyiif iyo tamthiil midna lagu samaynin, Ilaahay weji isaga u cunama ayaynu u sugaynaa. Weliba qofku marka uu dee masaajigiisii tegayo, marka uu gelayo, marka uu ku dhex sugan yahay, inuu aadaabta masaajidka ilaaliyo ayaynu markaa ka fahmaynaa. Dikriga inuu ku galo weliba dee lugta midig ayaanu horraysiinayaa.